Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Amsterdam ee dalka Netherland. Dalkan oo ku caan ah ama ku takhasusay biyo-xireennada adduunka, waxa uu in badan ka hooseeyaa biyaha. Waa biyo la duugay oo la degay. Dalkan waxyaabaha uu ku caanka yahay waxaa weeye caanaha iyo dabaysha oo laga dhaliyaa koronto awood badan iyo weliba subag buure. Si dadkeenna Soomaalida, mayga iyo maxaaga oo dagaalladu ay daashadeen wax u qabsadaan, tusaalena ay ugu noqoto wareeggeenna saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Dalkan taariikhda marka aan ku noqonno, qarnigii 1700, 1800 ilaa iyo 1900 boqortooye ayuu ahaa. Ilaa iyo wakhtigan hadda aan joognana boqortooye ayaa ka jirta, inkastoo dimuquraadi uu ku dhaqmaayo. Waa dal burburay, soo dhadhamiyey dagaallada. Sannadihii 1935-kiina xisbigii Naaziga Adolf Hitler uu hoggaaminayey uu ku soo duulay weeye. Dalkan waxaa ku nool ku dhowaad 17,000,500 oo ruux ayaa ku nool. Caasimadda dalkiisii dad dhadhowaynaya 1 milyan oo qof ayaa ku nool. Waddankan waxa uu leeyahay jinsiyado kala gedisan, laakiin faahfaahinta dib ayaan ka dhiibi doonnaa. Waxaannu u geli doonnaa sistamka dalkan. Waxaa ka taliya ra'iisul wasaare. Dalkan waa dal aanu lahayn madaxweyne. Waxaa ka taliya ra'iisul wasaare, waana party country, waa waddan xisbiye ay ka jiraan. Shacabweynuhu waxay si dimuquraadi ah qof iyo codkii ay u soo dooranayaan xisbiyada. Markaas kadib xisbiyada iyaguna waxay iska dhex dooranayaan ra'iisul wasaarihii dalka xukumi lahaa. Kadibna ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo dhisayaa si wada tashi leh golo wasiiro. Dalkan waxaa ka dhisan ceremonial king, wax la yidhaahdo boqor sharafeed oo isagu taladu aanay ka go'in. Boqorku waxa uu leeyahay keliya saxiixa ugu dambeeya. Marka dadka dalkan ka talinaya go'aan ay soo gaaraan, marka ugu dambaysa ayuu qalinka uu tig ku siinayaa keliya. Laakiin sida boqorradii hore iyo kuwa hadda Carabaha qaarkood oo amarada iyagu dhiiba, waxaan rabnaan samaynaynaa dhahaya, kama jiro. Dhul ahaan bedka uu ku fadhiyo waddanka Netherland waxaa lagu qiyaasaa waxaanu dhammayn 42,000 oo kilomitir oo wareeg ah. Waddankan waxa uu la deris yahay waddamo ay ka midka yihiin sida Jarmalka, Beljamka iyo badda uu kala deris yahay United Kingdom ama Ingiriiska. Waddankan waxaa looga hadlaa luuqadda loo yaqaano Dutchka. Luuqadda labaadna waxaa isku haya laba luuqadood oo kale ah luuqadda Frisianka loo yaqaano iyo luuqadda Ingiriisiga, oo si official ah iskuulaadka loogu dhigo. Luuqadda labaadna ay u yihiin labadaasi luuqadood. Waxaan u gelaynaa GDP-ga, wax soo saarka waddankan. Waddankan GDP-giisu sida xaqiiqada ah 1.2 trilyan ayaa lagu qiyaasaa. Waa dhaqaale aad u badan oo macnihii maanta iyo berri annagu aynan samayn inta badan. Waxaan rabnaa dadka dalkan ku nool ku dhow 18-ka milyan ee ruux meelaha ay ka soo kala jeedaan asalkooda. 76% ku dhowaad waa dad Dutch ah ama Holandees ah. Sidoo kale 8% dad ku dhow waa Yurubianiska kale oo isu yimaaday. 2.39% waa dad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Turkiga. 2.35% waa dad ka soo jeeda Moroccan. Waxaana xusid mudan Moroccanka iyo Turkida dalkan dhismihiisu kaalin lixaadle ayay ka soo qaateen, wayna ugu badan yihiin marka muwaadiniinta laga yimaado. Sidoo kale dalkan 2% iyo ka badan waxaa lagu tiriyaa inay ka soo jeedaan Induneesiyaan ama waddanka Indonesiya inay u dhasheen. Indonesiana waxaa la sheegaa in Holland ay gumaysatay. Sidoo kale 2% in ka badan waxaa lagu tiriyaa Surinama dadka loo yaqaano ayay ka soo jeedaan. 1% wax ka yar waxay ka soo jeedaan ama Antilleans. 0.61%, 0.61 waxay ka soo jeedaan Suuriyaan, waa Syrians.
Waa naga kormareen.
Way naga kor mareen haddaan Soomaalinahay. Boqolkiiba ku dhowaad 6na waxaa weeye ummadaha kale ee adduunka ku nool ayaa lagu tiriyaa. Waddankan diimaha laga haysto haddaan u noqonno, dalka Netherland oo dimuquraadiga ah, 54.1% dadka joogaa waa bilaa diin. Diin ma haystaan, ha socoto waay.
Daana daana waay.
Daana daana waay. 38% in ka badan waa Christian. Christianka madhabo kala duwan buu leeyahay. Orthodox baa jira, Protestant baa jira, waxaa jira Catholic baa jira, laakiin 38% in ka badan waa Christian. Isku wada gee haddii la kala qaado, macnihii minus 2.01% waa Catholic. Aad bay u yar yihiin. Waxaan u gudbayaa Islaamka. 5.0% waa Islaam, 2.6%na waxaa weeye inta kale. Haddaba saanqaadka dunida Southern Media Corporation annagoo ku guda jirna, ujeeddada muuqaalkan aan u duubaynaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dal barwaaqaa leh, sida xaqiiqada ah labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ka kooban, waxaan u baahannahay in ay wax ku qaataan in la dagaalamay, adduunyada la jabay, la burburay, la baaba'ay, marka ugu dambaysana macnihi nabad lagu nool yahay, iyadoo qof lagu xadgudbaya maanta aanay jirin. Annagoo madow oo muslin ah, warbaahinta Southern Media Corporation si xora aan ma arkayse ugu socono uguna duubanayno, taasoo ay adag tahay inaan ku samayno waddankeennii gobollo badan oo ka mid ah.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxyaabaha xusidda mudan waxaa weeye waddankan dhirta lama jaro. Sababta dhirta aan loo jarin waxaa weeye dhirta waxaa ku nool shinnida, shinnidana Waxaa ku nool dhulka wax soo saarkiisii, taasaana keenaysa in dhirta aysan jarin.
Dhulkaa ku nool.
Sababtay tahay marka shinnida ay dhirta soo daaqdo kadib, shinnida waxay afuuftaa, ay ku neefsataa dhulka ayay ku neefsataa. Dhulka markay ku neefsato, dadkan waa beeraley alloore marka Waxaa noolaanaya dhulkii ayaa noolaanaya, dhirtii ayaa noolaanaysa oo macnihii la cuni lahaa wax soo saarkii dalka.
Xoolahan way dhaqdaan.
Kadibna markay macnihii beeruhu ay baxaan, xayawaanaadkii sida lo'da oo caanaha laga liso oo kale iyaguna way ku nool yihiin. Marka si kastoo ay tahay, Soomaalida meel walba ay joogto, 30 sano enough is enough, inagu filan. Waxaa muhiima maadaama dad muslina aan nahay, 100%na diinta Islaamka u nasab sheeganno, in aan ku dhaqanno shareecada Islaamka oo adigana xaqna ku siinaysa, walaalkaagana xaq siinaysa, adduun iyo aakhirana lagu guulaysanayo. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Amsterdam ee waddanka Netherland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno, waxaa inoo ballan ah waddanka xiga, idam alle Jannatul Firdowsa.
Sixidda